Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay midowgii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii, ayaa waxaan shaki ku jirin in dumarku kaalin weyn ay kasoo qaateen dibudhiskii iyo nabadeyntii Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo safka hore kaga jiray nabadeyntii iyo hubka dhigistii lagu sameynayay ciidamadii wakhtigaasi jiray. Haweenka Somaliland ayaa baal dahaba kaga jira horumarinta dalkooga iyo dimuqraadiyadda ay ka qayb qaateen tan iyo xilligaasi dalku dib ugala soo noqday xorriyadiisii wixii laysku odhan jiray Midowga Soomaaliya. Haweenka Somaliland ayaa waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii nabadda iyo kuwii ka qayb qaatay dib u dhiska iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland sanadadii kala dambeeyey ee dowladihii Cabdiraxmaan Tuur iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladii ka dambeysay ee Daahir Riyaale Kaahin iyo xukuumadda hadda ee hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba doorka lixaad kale ee dumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraan kaalmaha horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dhinacyada qoyska iyo barbaarinta caruurta iyo dhinacyada shaqada iyo horumarka dalka ka socda, ayaa waxaa xiliyadan dambe ay si weyn uga dhex muuqdeen dumarka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay ugu ololeyn lahaayeen horena ugu marin lahaayeen dimuqraadiyadda ka hana qaaday geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la ilaawi karin kaalmihii ay kasoo qaateen dumarka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka dalka, iyagoo mas-uuliyiin tiro badan kasoo noqday dowladihii kala dambeeyey ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland taniyo intii xorriyaddeeda ay la soo noqotay Somaliland. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu horseed ka ahaa dimuqraadiyaddii iyo asxaabtii la furay, iyadoo xilligaasi murashaxiinta iyo dadka safka hore kaga jiray dowladaha hoose ay ka mid ahaayeen haween aada u tiro yar, iyadoo isla waqtigaasi hanaanka dimuqraadiyaddu Somaliland bilow u ahaa. Ayaa waxaa halkii kasii waday madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dariiqii dimuqraadiyadda hore usii mariyey. Madaxweynaha hadda xilka haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu furay asxaabtii tirada badnayd, iyada oo cid walba amba rag iyo dumarba ay xor u noqdeen in ay isku abaabulaan ururo si ay uga mid noqdaan xisbiyo qaran, iyadoo xilligan toddoba xisbi ama toddoba urur ay u tartami doonaan doorashada golaha deegaanka. Ayaa waxaa ku jira dumar door ah oo ka sharaxan ururada kala duwan ee u tartamaya dowladaha hoose. Haddaba iyadoo ay jirto ama muuqato kaalinta laxaad kale ay dumarku kasoo qaateen horumarka kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, ayaa waxaan sheekay ku jirin in dhaqanka Somaliland au hore uga xadidi jiray dumarku inay wax mas-uulo ama waxil ay qabtaan, iyada oo diinta Islaamkuna ay u ogoshahay dumarka inay xilalka dowladda ay ka qayb galaan, siduu inoo sharaxayo Sheekh Ismaaciil oo ka mid a culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekha oo arrimaha diintu ay ka qabto ka qaybgalka dumarka ee kaalinta siyaasadda, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan xuquuqda dumarka waxay xaq u leeyihiin xagga diinta Islaamka baynu ka hadlaynaa, in badanna waa laga hadlay. Markaa diintu kor bay u qaaday xuquuqda dumarka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dumarka dee xuquuqdooda Ilaahay baa sheegay. Markaynu baabu siyaasa aynu ka hadalno, dumarka maxaa loo ogol yahay, diintu ogoshahay? Waxaan la isku khilaafsanayn wixii aan madaxweyne ahayn toos bay u geli karaan, wasiir bay noqon karaan, baarlamaan bay noqon karaan, agaasi bay noqon karaan. Yacni waxa weeyaan wax walba oo dowladda manaasibteeda waaweyn iyo teeda yaryarba way qaban karaan, wax u diidayaa ma jiro. Marka Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu gabadh Shifa la yidhaaho buu suuqa wasiir uga dhigay sabankiisii.
Waa wax qoran oo siirada Sayid Cumar ku qoran. Manaasibta kale ee dowladda dhammaanteed way ka qayb geli karaan oo cidi diintu u diidi mayso. Gabadhu waxa weeye qof xora oo wax dooran karta lana dooran karo.
Horumarka ay dumarku kaga jiraan guud ahaan shacabka iyo dalalkaba ayaa waxaa tusaale loo soo qaadan karaa wadanka Ruwanda oo waayadii hore ay ragaadiyeen dagaalo sokeeye iyo musuq maasuq, ayaa waxaa muuqata dalalka dunidana ay ku ammaaneen in dumarka reer Ruwanda ay ka qayb qaateen nabadeynta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Bulshada caalamka ayaa Somaliland waxay ku ammaantay heerka ay gaarsiisay dimuqraadiyadda Somaliland, iyada oo tan iyo intii Somaliland ay ka hana qaaday nidaamka dimuqraadiyaddu, dumarka iyo haweenka Somaliland kaalin laxaadle iyo kaalin firfircoonba ay kasoo qaateen kobcinta dimuqraadiyadda. Farax Axmed Cilmi Farax Timacadde oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay ku dhalatay xaafadda New Hargeysa, islamarkaana waxay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe ku soo qaadatay iskuulka la odhan jiray Shacabka Geelis sanadii 1975-kii. Farax Axmed Cilmi Farax Timacadde waxaa kaloo ay ka soo shaqaysay wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya, iyadoo macalimad ka ahayd dugsigii tababarka ee Jenaraal Daa-uud ee magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo Farax Axmed Cilmi Farax Timacadde ay kasoo qeyb qaadatay ololihii nabadgelyada ee hubka lagaga dhigayay maleeshiyooyinkii Somaliland xiliyadii 1991-kii, iyada oo kaalin firfircoon kasoo qaadatay hubka dhigista iyo hanaankii lagu abuurayay dowladnimo. Farax Axmed Cilmi oo kaalin weyn kasoo qaadatay horumarinta iyo dardargelinta arrimaha bulshada ayaa waxay kasoo shaqaysay dalada haweenka ee Nagaad, iyadoo muddo dheer kasoo shaqaynaysay ayaa xilligani waxay isku soo taagtay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Haddaba Marwo Farax Axmed Cilmi Farax Timacadde oo ka sharaxan ururka Ummadda ugana sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka mid tahay haweenka firfircoon ee ka muuqda saaxadda siyaasadda una heelan inay dalkeegan wax u qabato, siday ku cabirayso dareenkeyga ku aadan waxyaabihii ku kalifay inay isku soo sharaxdo golaha deegaanka iyo ujeedooyinka iyo ahdaafta ay ka leedahay haddii ay ku guuleysato murashaxnimada golaha deegaanka inay qaban doonto. Marwe Farax Axmed Cilmi Farax Timacadde oo ka warbixinaysaana waxaa hadalkeygii ka mid ahaa.
Runtii dareen aniga naftayda aada u gilgilay ayaa igu kalifay inaan isu soo sharaxo. Oy u horeyso markaad eegto waddanku sida uu yahay, haddaad ka eegto xagga xashiishka oo kale nadaafadda, haddaad ka eegto xagga biyaha, haddaad ka eegto xagga waxbarashada, oo dayac aada u fara badan ka muuqdaan oo ay ka maqan tahay wadaniyad la-aan. Runtii waxa weeyaan qofka bilow aadmiga markuu yahay wadani dhab ah oo uu dalka uu leeyahay uu damqanayo, wax badan baanu sameynahay oo ka caagan qofka wadaniga ah. Marka waxaa igu kalifay runtii aniga oo aada iyo aada dareenkayga u gilgilay bulshada reer Hargeysa wadaniyad la-aan aan arkay. Wayo qofka wadanigii intuu ka soo qaaday xashiish aqalkiisa, guriga kale ee u dhowey jaarkiisaa dhigi maayo. Qofku markuu wadani rasmiya yahay, waxa weeye intuu markuu roobku da-o biyaha Ilaahay siiyo nimcada, xashiishkii aqalkiisa yaalla intuu raaciyo oy biyuhu wadaan wadaan iniba aqal kusii hadho, marka dambana ay ku darsanto dooxa, dooxuna baddii ku daro, baddiina dee kalluunkii wixii ku jiray ay halkaa ku sumoobaan iyaguna. Maaha wadani markaa qofkaas.
Marwe Aadna Aadan Dhakhtar waxay ka mid tahay dumarka haldoorka ah Ee ka qayb qaatay dibudhiska iyo horumarinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xilal kala gadisan kasoo qabatay dowladihii kala horeeyey ama kala dambeeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Adna waxay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii uu hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba Marwe Adna oo muddo dheer kusoo dhex jirtay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta bulshada ayaa waxay ka waramaysaa doorka iyo kaalinta ay dumarka ku leeyihiin horumarinta iyo siyaasadaba. Marwada oo ka hadlaysaana waxaa hadaladeedii ka mid a.
Gacanta labaad ee tan la shaqaynaysa way iscaawiyaan. Waddankeena wuu burburay, dhaawac weyn baa gaadhay, hawl badan baa inoo tiilay. Waxaa waddankeenu u baahnaa in si laxaad leh looga howlgalo oo rag iyo dumar gacanta la isqabsado oo dib u dhiska iyo horumarka dalku u baahan yahay laga wada qayb galo. Markaan dib ugu noqdo xoreyntii Somaliland, haddaanay gabadhi daba taagnayn, barbar taagnayn, saad u sidin, raashin u sidin, dhaawac u sidin, qaadayn, badbaadinayn, qarinayn, geesi ma jireen. Waxaa yimid iminka ururo siyaasadeed baa jira. Marka ay gabadhi ay hawl qabanayso, qaar badan baad hawl u dhiibateen, anaaba ka mid ahaa, qaar badan baa iga dambeeyey, qaar kalaa iga dambeyn doona, horena way u jireen. Waxaa jira haween badan oo hawl loo dhiibtay, xil loo dhiibay, u malayn maayo in lagu hungoobay, u malayn maayo in la qoomeeyey oo la yidhi khasaaray keentay, maxaa hawshaa loogu dhiibay. Waxaa rag badan oo xila loo dhiibay oo lagu hungoobaysa waa badan yahay. Doorashooyin baa imka soo socda. Haweenku waddankanu hadduu hagaagana wuu ina wada hagaagaya, hadduu inaga dumana wuu inaga wada dumaya. Inuu inaga dumi dooni mayno, inuuna hagaagaynu doonaynaa, inuu hore u maraynu doonaynaa. Gacmaha la isqabsado. Doorashooyinkan maanta soo socda, ma xisbiga hoggaankiisu fahmo kaalinta haweenku ka geli karo doorashooyinka iyo horumarka dalka iyo talada dalka, mise ka garan waaya? Ka garta si buuxaa loo taageera, si buuxa loogu howlgeli, si buuxa loogu codayn. Kase garan waaya isagu meel cod ha ka doonto. Dardaarankaygu waxa weeyaan, kaalinta haweenku ka qaadan karo horumarka ama ka qaatay ama kasii qaadan karaa wuu badan yahay. Ee ha ka nacasoobina inaad haweenkaa wax u dirataan, ha garan waayina inaad haweenka ka qaybgelisaan, iyay idin seegin inaad haweenkaas wax u dirataan, ha ka qadinina, waayo wixii haweenka laga qadaya dalkunbaa ka qadaya.
Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo kaalin laxaadle kasoo ciyaaray horumarka iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaan la dafiri karin kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xilligan aynu joogno ay xildhibaano ka yihiin golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Cabdilaahi Dheero, ayaa waxa uu ka waramayaa doorka iyo kaalinta ay dumarka ku leeyihiin arrimaha siyaasadda.
Xoog rag oo gaar u joogsan karaana ma jiro, xoog dumar oo gaar u joogsan karaana ma jiro. Waa aadame weeyaan. Aadamuhu wuxuu ka kooban yahay lab iyo dhidig, lab iyo dhidig buu ka kooban yahay. Waa dumar iyo rag aadamuhu, wax kale maaha. Dee waxa weeye, mar kasta oo nabad laga wada hadlayo, dumarku door firfircoon bay ku lahaayeen, door aad u culus oon la iloobi karin bay ku lahaayeen. Way activate garaynayeen, way ka arriminayeen, catalyst bay u ahaayeen, way u facilitate garaynayeen. Waxay dabaday ka wadeen in nabadi dhacdo ayay dabada ka wadeen oo ay ku ajburayeen dadka wada hadlaya ee nabadda ka wada arriminaya. Baaqooga iyo kaalintooduna waxay mid muuqata oo ay ka jeedinayaan, oo ra'yigooga ka jeedinayaan, oo aragtidooda ay ka jeedinayaan, oo wixii imkaaniyaad ahee waxaa nabadii ay ku wada soconayso ee lagu wada hadlayo iyo wixii suurto gelinayaba iyagaa diyaarinayay.
Marka kolley anigu qofba dhinac buu ka joogsadaayey. Markaan dalka sidaa u eegay, Eed arkay matalan aad waxaad arkaysaa laamiyada laydharka saaran xadhkaha, waad naxaysaa meelaha qaarkood, waxaad soodhanaysaa adigaa cabsanaysa, waabay kugu soo dhici baad soodhanaysaa. Ta kale ee matalan aniga igu kaliftay, qofka markuu meel ka shaqaynayay ee uu ka tago, maaha wuxuu u shaqaynaya dalka, raadkii uu dhigay maaha in la masaxo. Iminka Cilmi Cawl yacnihii wuxuu sameeyey, inshaadooyinkii u sameeyey waa wax yacnihi aada iyo aada u qurux badan bay ahayd. Maalintuu ka tegay baa la yidhi kii lahaa baa tegey, muu tegin kii lahaa. Raadka ninka hore ee maayarku dhigo ama gabadha hore ee maayarada ahayd ay dhigto waa inuu ka dambena ka daba qaataa.
Haddaba waa kan garyaqaan Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo ka mid ah garyaqaanada caanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixinaya bal dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ugu boorinayo dumarweynaha Somaliland ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda.
Kaalinta siyaasadda raggu iyagunbaa ka anfariisanaya oo cabsi ka qabee, dumarku siyaasadda way geli karaan. Kelmadda siyaasadda waa maxay? Siyaasadda waxa weeyaan way hagaajinaya u shaqayn qaranka in loo shaqeeyo, danta guud in laga shaqeeyo baa siyaasad la yidhahdaa. Siyaasi haddaad maqasho waa qofkii danta guud ka shaqaynayay ee bulshada u shaqaynayay weeyaan. Sinaansha ayaa inoogu jira dastuurka. Qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in ay muwaadiniintu siman tahay oon lagu kala sooci karin lab iyo dhadig midna iyo midab aan lagu kala sooci karin, waxbana aan lagu kala sooci karin. Ya maadaama ay saa tahay oo sinaanshihii dastuurigiina uu jiro oo ragga iyo dumarku ay siman yihiin, macnihii siyaasaddiina way u siman yihiin weeyaan. Kaalinta siyaasadda way u siman yihiin, waanay noqon kartaa mid siyaasadda soo gasha, waanay galaan. Qaarkood baynu aragnay oo inoo galay siyaasadda, inkastoo ay aad iyo aad iyo aad u yar yihiin oo wixii xaqa ay u lahaayeen aanay ahayn.
Haddaba iyadoo kaalin ay firfircoon ay kasoo qaateen haweenka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka kala duwan ee dalkani uu soo maray ee isbedeladii kala gedisanaa ee dalku soo maray, ayaa Shukri Baandare waxay ka mid tahay haweenka firfircoon ee ku buurisa dumarka inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka iyo siyaasadaba.
Horta in yar haddaynu taariikhda ku noqono, sidaynu wada ogsoonahay, haweenka reer Somaliland taariikh la yaab leh ka soo qaateen dibidhiska dalka Somaliland. Ilaa maalintii aynu la soo noqonay gooniisutaageeni iyo xorriyaddeeni aynu la soo noqonay, ilaa maalinta aynu taaganahay oo maanta ay tahay maaragtay 21 sanood kasoo wareegtay muddadaa dhan, ilaa maalintaa ilaa maanta waa 21 sanood, maaha waqti yar. 21-kaa sannadoodba dumarka reer Somaliland waxay muujiyeen wax la yaab leh. Rabbiga raxmaanka waxaynu ka baryaynaa in ummad baynu nahay isdhistay oo maanta halkaa isa soo gaadhsiisay oo labada garab bay isqabatay, oo Somaliland maanta labada garab bay isqabatay, dumara ay kow ka yihiin inta labada garab soo qabatay, in Somaliland maanta dhaqankaa ka tallaabsato, hablahaa soo saarto, kulana xisaabtanto waxqabad iyo maxaa qabateen. Waayo in badan baa la arkay dee dumarka Somaliland kuwa madaxda oo dhan mid aan waxa in allaaliya intaa mansab soo qabatay, mid aan wax soo qabani ma jirto. Komishanka doorashooyinka ayaan joogo, dee kaalintayda waan ka soo baxay. Hablaha wasiiradu kaalmahooda way ka soo baxaan, kuwii horaa ka soo baxay, Adnaa ka mid ah, Faadmo Suudaa ka mid ahay, ya way ka soo wada baxeen kaalmahoodii oo dhan. Hablahan meeyarada ah Khadro oo kale, dee waxaa la doonayaa in jaaniska la siiyo hablaha, fursad in la siiyo hablaha, oo dumarkaa maanta la siiyo fursad, kuwa soo socda iyo jiilka soo socda na fursad la siiyo. Maanta baqdinta dalka taale ee raggu baqayaan, raggu ay ka baqayaan haweenkaa imanaya xafiisyada.
Ugana heli lahayd beesha caalamka.
Marka runtii anigu markaan arkay dalka yacnihii mashaakilka ka taagan, weliba dowladda hoose ayaa igu kaliftay inaan bal hadda trygareeyo, inkastoo dumarka carqalad badan ay hortaagan yihiin, ayaa igu kaliftay inaan isa soo sharaxo oo bal aan trygareeyo inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qaban karo. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan soo baxo, Ilaah weyne raxmaankii ii fududeeyo, waxaan qabanayaa oon ka bilaabayaa anigu waxbarashada hoose ayaan ku darayaa curriculumka.
Baaba-ay kaabayaashii dhaqaale oo dhan baa baaba-ay. Halkii ay ka sugi lahaayeen ragga oo keliya, Waxa ay kaliftay inay ayagu yeeshaan, gacan ku yeeshaan, saameyn ku yeeshaan sidii qoysaskii ay u kaabi lahaayeen, dhaqaalahoodii u kobcin lahaayeen, ay aabbaha olo garab geli lahaayeen, hadduu shaqo la yahayna ay u buuxin lahaayeen, hadduu shaqeeyo waqtigu uu cidhiidhi ahaayo dhaqaaluhu yarana ay ula kaabi lahaayeen. Haweenkaasi door aada u badan oo la xasuusto oy maayaradii muddada yar haysay ee marka imika ku-xigeenka haysay waxqabadkay samaysay aada loo taaban karo uu haray. Wasiirka caafimaad, wasiirka waxbarashada Samsam, oo iyaduna runtii tallaabo in lagu daydo mudan sida ay uga shaqaysay iyo sida isugu midaysay waxbarashadii dawliga ahayd iyo tii privateka ahaydba. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo iyaduna shaqadeeda ku firfircoon. Labada dumar ee ku jira baarlamaanka, saddex bay ahayna, iminka mid muddo way ka maqnayd, waaba ilka laga saaray. Iyaguna wax alla wixii kaalintooda wixii looga baahdo markaa fuliyo, arrimaha bulshada u dhuundaloola. Marka waxa aan sheegi karaa guud ahaanba waxa weeyaan waa cudud dalku u baahan yahay. Dalkuna hadduu yidhahdo qaybun baana shaqaynaysa, waa qof naafo oo yidhi labadeeda gacmood midun baan ku shaqaysanaya, tii kale hay xidhxidhnaato. Marka waxay noqotay cudud labadii gacmood bay iskaashadaan.
Farax Axmed Cilmi ayaa waxay kaalin firfircoon ka soo ciyaartay kobcinta iyo horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada, iyada oo fagaarayaasha dhallinyarada iyo xafladahaba si mugle iyo si wanaagsanba ugu dhiirigelin jirtay dhallinyaradaha jaamacadaha inay dalkooga iyo shacabkoogaba ay horumariyaan.
Waxay nimanka reer Yurub yidhaahdaan Room maalin lama dhisin. Carqaladaynu hortaagan innaga waxa weeyaan diin maaha. Qofka islaamka ah xaqa uu leeyahay Ilaahay wuxuu meel dhigay intaanu dhalanba ayaa la dhigay meel xaqiisa. Xaq diintu ina siisay oo inaga maqani ma jiro. Waxa ina hortaagan waa dhaqan xun oo soo jireyna. Waynu gaaraynaa halka aynu doonayno, insha Allah bismillaahi kariim, oo waxaa la arki doonaa 80-ka nin ee xildhibaanada ah oo 80 dumar ah. Taasaa dreamkaygu yahay, insha Allah bismillaahi kariim. Marka aniga waxaa igu kalifay inaan golaha deegaanka isu soo sharaxo inaan dumarka iyo hablaha iyo dhalinyarada wacyigeliyo, wuxu sheego oon idhaahdo dumarkow, xaq waxa u leedihiin idinka oo halkaa fadhiyo oo boqoro diinta islaamku idinka dhigtay in aad wax wal oo leedinoo cilmiyo diin iyo maadiba aad bartaan, shaqaysataanna. Inuu dumarku roolku lahaa hela ayaan doonayaa, diinta ku lahaa, dadkana ku lahaa, taasaan anigu doonaya.
Waxaan shaki ku jirin hooyo kasta oo la doorta golayaasha deegaanka inay faa'iido amba waxqabad ballaaran kusoo kordhin karto sida hooyaduba gurigeyga ay ugu horumariso. Waxaana shacabka reer Somaliland ay xusuusan yihiin hooyooyinka Somaliland inay kaalmo muhiima kasoo qaateen xiliyadii qaxa ee dagaalada lagu jiray iyo isla markaaba xilligii Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay dowladda Soomaaliya xorriyadeedii, oo dumarka Somaliland ay kaalin mugle kasoo qaateen kobcinta iyo dhaqaalaha iyo horumarinta qoysaskoogaba iyo guud ahaan Somaliland.
Haddii aan ka sheekeeyo deegaanku wuxuu yahay 1960kii ilaa maanta deegaanka dowladaha hoose waxaa haga rag, rag baa u horeeyo hagoo maamula. Sida ku arkaysaan hawdhaga halkudhaga hortayda yaalla, dowladaha hoose waxa weeye, dowladaha hoose waa hoy, hoy hooya hanan karta. Hoyga yaa haya? Haya hoyga hooyooyinka, hooyooyinkaa haya. Waa arkaysaan halkudhagayga, dowladda hoose waa hoy, hoyga hooya hanan karta. Waxa weeye dowladaha hoose ee degmadeena Maroodi Jeex ragun baa u tagi jiray, ragun baa hayey, ragun baa gacanta ku hayey. Maanta waxaynu leenahay waa maalintii dumarka, waa maalintii haweenka, waa maalintii haweenka. Haddii aan soo qaato halkudheg yar, raggu iyagaayna siiyeen sidoodaba, waxayna siiyeen dowladaha hoose inaynu nahay dowladaha hoose dumarka ah. Haddii aan soo qaato halkudheg yar oo ah ragga ninka gabadhu ka xanuunsato ama ay ka safarto ee muddo lagu arki waayo mafrishada qaadka ama meelaha lagu sheekaysto ee la fadhiisto, marka dambe u yimaada muddo maqlaadada yuu ku yidhaahdaa ragga: Shaqaysaa deegaanka. Dowladaha hoose waxa weeye shaqadoodu dadka deegaankaa degan inuu helo nadaafad, inuu helo fayadhowr, inuu helo biyo nadiifa, inuu helo caafimaad. Intaaba hooyadaa qabata. Hooyadu ma ogola ilmaheedu inuu xanuunsado. Hooyadu ma ogola gurigeeda inuu yaro qashini taallo. Hooyadu ma ogola dadkeedii carruurteedu inay islaayaan. Sow sidaa ma aha? Sow igumaydu raacin? Sow sax ma aha sidaasu? Sanadkan maanta ah waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay deegaanka dumarka, haddaanu nahay hooyooyinka, haddaanu nahay, anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Somaliland, magaca dumarka sharaxan, magaca dumarka ururka igula jira ee iyaguna musharaxiinta ah, waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii dumarka. Codka mana siinaysaan haweenka?
Bulshada caalamka ayaa Somaliland waxay ku ammaantay heerka ay gaarsiisay dimuqraadiyadda Somaliland, iyada oo tan iyo intii Somaliland ay ka hana qaaday nidaamka dimuqraadiyaddu, dumarka iyo haweenka Somaliland kaalin laxaadle iyo kaalin firfircoonba ay kasoo qaateen kobcinta dimuqraadiyadda.